Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland ayaa maanta heshiis dhinaca sahaminta shidaalka ah la saxeexatay shirkadda sahaminta shidaalka ee BGP, taasoo laga leeyahay dalweynaha Shiinaha. Munaasabadda saxeexa heshiiska oo lagu qabtay xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa wasaaradda u saxeexay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud Cigaal, halka dhinaca shirkaddana uu u saxeexay Master Liu. Agaasimaha guud ee wasaaradda Mudane Siciid Axmed Jibriil iyo wasiirka wasaaraddaasi Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa faahfaahiyey nuxurka heshiiska labada dhinac iyo deegaamada sahaminta laga samayn doono.
Maanta waa maalin weyn oo u ah shidaal baadhista Somaliland iyo wasaaradda tamarta iyo macdanta. Maanta halkan waxaan isugu nimid saxeexa heshiisyada shanta ah oo daba socda heshiiskii hore ee sanadkii 2016-ka bishii Noofembar aan halkan ku saxeexnay, kaasoo shidaal baadhis lagaga sameynayay shan gobol oo ka tirsan waddanka. Heshiiskani wuxuu yahay blokiskii shirkadda RAK Gas ee labada ahaa ayaa shidaal baadhis laga samaynayaa. Shirkadda inoo samaynaysaa waa shirkaddii hore ee BGP oo ku guulaysatay 3000 oo kilomitr in ka badan oo sahan shidaalah, soona gabagaboobayo mashruucaasi bishan January dabayaaqadeeda.
Waxaa ii farxad ah inaan maanta qalinka ku duugno oo saxeexno heshiis taariikhi ah oo laga yaabo sida aanu rajaynayno wax tar weyn uu u yeesho dalka Somaliland. Heshiiskaasi waa heshiis aanu ku siinayno, kula heshiinay inay shidaal baadhis ka bilaabaan qaybo ka mid ah labada gobol ee Saaxil iyo Sanaag. Waa bologyada bolog 12 iyo bolog 9. Labada bolog in ay shidaal baadhis laga bilaabo oo shirkaddan BGP ay ka bilowdo ayaanu saxeexnay, taasoo loo samaynayo ama ay maalgelinayso shirkadda RAK Gas. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay wax wanaagsan oo waxtar u leh waddanka inooga soo saaro. Waa bilow, waa sahan. Waxaanu rajaynaynaa oo wasaaradduna u xil saaran tahay in la baadho ama wixii suurtagala innaba haddii wax shidaalihi waddankeenna ku jiraan inaynu baadhanno oo marka hore ogaano waxa shidaalka iyo macdan ku jira. Waa waajibaadka wasaaradda. Waxa hadday tahay macdan iyo hadday tahay shidaalba in baadhitaan lagu sameeyo oo aynu sugno goobahay ku jiraan iyo inta ku jirtaa inta ay leeg tahay, kadibna loo soo saaro si dhaqaalaha waddanka looga faa'iideeyo. Ujeeddada wasaaraddu waa intaa. Heshiiskanna arrinkaas ayuunbuu ka duulayaa. Waxaanu daba socdaa heshiiskii hore iyo baadhitaankii hore ee laga waday gobollada Saraar iyo Togdheer, Saraar, Togdheer iyo Sanaag. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in wax khayr qaba Alla ka soo saaro. Waxaan ku soo dhoweynayaa, waxaan runtii aan idinku mahadnaqayaa ama aan ka rajaynayaa shacbiga degaanadaas ku dhaqan inay fududeeyaan howlaha baadhitaanka ah oo laga yaabo inuu qof walba faa'iidadiisa ugu tago gurigiisa.
Dhinaciisa mas-uulka u hadlay shirkadda BGP ayaa soo dhoweeyey heshiiskan cusub, waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan wada shaqaynta wasaaradda ee dhinaca sahaminta shidaalka.
This is the second contract of BGP and MOEM. BGP enter Somaliland in 2017. We signed a contract for Genel Block 3,000 kilometers. We start work from March, and up to now we almost finish 3,000 kilometers.
Maxamed Xasan Daacad, Som News, Hargeysa.